Soomaaliya, waa maalinta xornimada Soomaaliya iyo Mimi way isku soo dhacday, 1da Luulyo iyo kowda. Wallahi waa Mimi shaqi waabuu sheegaya. Wallahi waa dhalashadii soo beri maaha. Haa, waa beri weejina xorriyaddii Soomaaliya maalintii la qaatay ee 60aad. Wow, marka britol waa Mimi dhalashadeedii. Adeegan magaalada u baxa shaqada. Haa, 1da Luuliyo, maasha Allah. Haddaa britol laba xaflad baaba jirtaba. Haa, seduus waan ku salaamay shadhadeedii. Laba xaflad baa britole jirta, xafladii Mimi iyo xafladii 1da Luuliyo, maasha Allah. Haa. Jabuuti maxaa dhigay bisinka? Jabuuti 27-keygii bay ahayde. Ma hadda hurdada ka soo toosteen? Maanta waxaan kariya ma aqaani ininkan. Merci. Walaahi shaqaan ka yimid, si saakaan u kalahay saasaan ku shaqo tegay dee. Ya shaqa markaan ka yimiday, labadii aan dhameeyey calaaduun waxaan tegay Mimi baan adeeg u doonnay, madaan britol ay dhalashadeedii ay tahay dee. Una quruxda waa u dhalad wejiga, wax la iska yeelyeela ma aha. Waan u dhashtay, waan u dhashtay quruxda. Beritole Mimi kolley markay bisaasku markay sanad gaaraan xalka bili-aadamka waxay la dhigataa waa 10 jir aan u maleeyaa. Iga soo saxa dadkii garanayo. 10 jir bay la dhigantaa soo miyahayn? Markay sanad gaadhoba 10 jir bay la dhigantaa mise 15? Dadkii garanaya dee yacni laana beri bay sanad gaaraysaa. Haa, 7 jir miyay la dhigantaa? Markay sanad noqotoba 7 jir bay la dhigataa. Marka hadda may qaangaarin weli, may baal may. Okay, anu waxaan u haystay inay 10 jir amba 15 ay la dhiganto xagga xalka bil'aadamka. Okay, waa 10, waa 7 jir haddaba. Ah, maasha Allah, waa inii keeni Mimi. Waa inaad saas wala dhahdeen. Tout le monde le souhaite joyeux anniversaire, Mimi.
Ouais.
Mami, tu viens. Tu es sérieux?
Arrête.
Mami, non.
Le plus propre, attends.
Ah, mais t'es sérieux? Tout le monde te souhaite joyeux anniversaire, ma fille. Voilà. À quoi? Regarde ici. Fiiri halka mama. Ah, mami. Mimi. Regarde, mami. Guarda. Xagga fiiri. Habeeraha abtiyaasha oo dhan waxay ku leeyihiin happy birthday. Hooyo, fiiri de halkaa. Fiiri de, la hadal abtiyaasha, habeeraha waa kuwaas. Hay usoo wada qora. Yaa waa beri wejimaane sanad ugu buuxsamaysaa gabadheeda. Eeg de, eeg habeeraha weejida doqon yaa xuni. Maxay afka la taagaysaa? Hooyo, pourquoi tu boudes? Cashaa maalintaa dhalato waad iska xanaaqxanaaqi miyaa? Yaraanteydii baad xasuusisaa. Aniga maalinta heedheelay waxaynaya birdaygayga waan iska hanaaqi jiray. Yaantii oo kale aad xasuusisay wallaahi. Aha, hanaaqin hooyo. Hooyo, beri waan kuu sameynaya alaab kastaan kuu soo iibiyey. Yaa haye hooyo, beri wixii lagaga bilaabo xorriyad baa tahay, ninkaa doontid baa soo shukaansanaysaa. Haye, waana kaa eegana hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaad reerka wax kusoo kordhisid beritoole yaa laga bilaababa. Waxaan kula jeclaaday kuwa deriska Afghanistaanka inakooga, inkastuu kaayaro weyn yahay, dhib male, laakiin isagaa ku dhaqi karay. Waana xalaal saadoo kale. Yaa waa muslim weji saadoo kale hooya. Inateedu waa xalaal weeyi.
Wax xaaraana ma cunto xitaa. Hawataas ninkayna eegaysaa. Yaa beri laga bilaabo, maasha Allah, way weynaatay inateedii. Wallaahi ma qaraabata inateedu. Qaraabashii waxaas wallaahi shaqa kuma le. Hoosteeda waa ini tusi karaa, waa way yartahay weli, waa bikir. Yaa ma bisinka yaasinka sunaysta ma waalintiin warway waalayn dadkan waa sunaysay ku leeyihiin. Markaa habeeraha abtiyaasha way kula aqaaniin. Yaa waxay ku leeyihiin happy birthday habo, yaa tii dalkeega iyo dadkeegaba yaa wanaajisa Allaha kaa dhigaa lagu leeyahay. Yaa ha mami, ha way qurux badan tahay inateedu. Anay eeg tahay horta, maasha Allah, wejiga anigay eeg tahay. Sanka dheer aabaheed bay u eeg tahay, indhaha waa aabaheed, camakan baa aniga eeg tahay. My queen. Ha marka hey hooyo, shampomina waan kuu soo iibiyey, xitaa shampomigi waan soo iibiyey beritoole. Ya walahi adeeg dhan baan soo iibinay si beritoole. Ya hooyo, waan ku daynaya maama. Hay bisous, waan ku jeclahay maama. Hay hooyo, maasha Allah, amba waan ku jeclahay dhahday. Hayay sii daadey. Say hi, hi, say hi. Nacaan baaba tahay miimiya, ma ogido. Haddaad halowdid xitaa waa lagu soo qabanayaa. Dariiqyada iska ilaaliya, qaar xaasidiinaa jira inay ku diline. Haye hooyo. Mata ha mami. Beritole xaflad inaba caadi hayn. Yaa live TikTok baan xaflad kugu waxaynaa xitaa. Haye ana ha waa caan caan dhalay. Ha mee beri laga bilaabo xuriyad bay tahay nataydu. Oran aabaha u tag. Haye nola. May wax la waxa il ku dhacayso ma jirto, wax il ay ku dhacayso ma jirto. Marka kolley dad habeereedna waan u sheegay inay imaadiin, waana u sheegay qofkii imanaya. Haddana TikTok baan aan ka dhex sheegay, way daawadaan. Bilaa hadiyad aqalkayga ma soo gali karayo qofkii dadkii beritoola imanayo bilaa hadiyad ma iman kartiin. Haddaba ogsoonaada, noo hadiyad noo imasho. Ha laano waan wada diyaariyay wax kaste. Shampoomigii xitaa beritoole la qarxinaya waa kaas. Waan soo wada iibinay ilaa gebgeb, wax kasta beri waan soo wada dhignay. Snaabkaaba soo dhigay ahayd, xitaa kaan soo dhigay ahayd. Meno way bilaabeen de shaashaday qaraaca please. Shampomigii bay khamri moodayaan dee, way bilaabeen de TikTokna. Shaashaday qaraacan ba ii buuxiya. Leef goolka, leef goolka ii qarxiya please. Ha iga bax baashan. Khamri miyaa? Maaha khamri, acuudu billahi min shaytaan. Khamriga aqalkayga waa ka mamnuuc. Nin alkooliga maba qabo, alxamdulilah.
Waa gumaysi TikTok waa. Laano anigayga kontkayga wax alcohol waa ka mamnuuc, laano waxyaabo anu ogolaya jiro waan ka qaybahaas oo dhan. Beri waa maalintay Miimi dhalashay iyo waa maalintii Soomaaliya la xoreeyey, ya 60kii miyay ahayd? 60aad ay soo jirtay Soomaaliya. Maasha Allah, laba xafladood. Markaa beritoole dharka buluugan xiranaa, yaa dhanna Miimi xafladeeda, dhanna dalbaadega. Ha, waa isku dhamaatay waa. Demain, c'est l'indépendance de Somalie, chérie. Ouais.
Demain?
Ouais. 1er juillet.
C'est quelque chose.
Le 27 juin, c'était celle de Djibouti. C'était l'indépendance Djibouti.
C'est Somalie.
Hein? Donc, c'est le même jour.
On pense quelque chose.
Voilà, c'est le même jour de Mimi, sa naissance. Donc, on aura deux fêtes demain. Berito laba xafladood. Ya? Weliba beritoona hore baan shaqada u dhamaynaya hadduu Ilaa yiraahdo. Saan dambana waan iska fadhiyaa. Shidanaaba shidanba. Shidane ayaaba shidanba. Maxaan u waalanahay? Ma bisinka. Maxaana waala walaala dad fayoobaan ahayn. Kama maarmee. Dadka soo qaqabta ba, dadkii moderateerka hayo haddaad joogtiin. Ii soo qaqabta dadka. Allah. Waa inaan sameeyo labaniyad. Labaniyadda, labaniyadda, labaniyadda.
Horta Moderatekan igu soo celin weydeniyo.
Labaniyadda. Moderateer haddaa lagu soo cinaa laan magacaagii aad la timid. Markii hore magacaa waa iska bedishay waan kaa.
Dhegeyso, wuxuu kuu soo dirayaa waxay waxani caafimaadka uma fiicnay, wuxuu ka sheekeynaya.
May, waxa weeye waa champomi. Champomi ayuu arkay hayadoo asal ahaan weeye.
Ah, sax sax. Caafimaadkaa ka sheekey, maxaad riyadaysaa?
Waan ku fiicannahay, aniga ku saare. Alla, meesha blog waa inaa kaa qaado, dad ma blogi kartid yaa hadda.
Walaal, goormaan block gareeyay? Weligii xitaa qof ma
Lacala lacala bloga dadka.
Dhacdo taas. Ah ah, anu qolkayga ma ka sheekeeya.
Haa.
Weligii qof qol kale intaan tegay maan block gareynba.
Haa.
Naajimiya Sucaad maxaa u dusheen, abaayo?
Yaa dilay?
Naafatun.
Amiir baa ku soo Amiir, ma ogta in Hargeysa Sucaad lagu dilo oo dhaqan celin ee hooyad usoo wade ee meesha dhaqan celin Sucaad gabadhii oo butacdeeda oo Ameerika joogta aabay.
Sucaad waayo.
Ma dhacayso.
Walaalo, ma garanayo.
Wallaahi way dhimatay.
Waa been.
Allah, Ilaahay ka baqo.
Wallaahi abnile, macnaha qof naftiisa been nigu sheega.
Oo goormaa la dilay?
Sucaad shalay ayay dhimatay. Arrinteeda social media ay haysataa ee niman oo meesha oo dhaqan celintu waa taqaanaa oo amiiru ku jiraan, dhaqan celin baa la geeyay, hooyadeeda soo waday.
Timka loo sheegay waa beenteeda. Miir way nooshahay, guri baa lagu hayaa.
Way nooshaa maa waxa Sucaad way dhimataa, social media haysatee.
May walaalo, way nooshahay, way nooshahay.
Oo Sucaad ma noolaaba, maxaa ummadda kale oo macaliseen didiisaa been ku sheegtay, adi run ku sheegtay. Sucaad waa nimankaas.
Maxaan ka ogay horta aniga Hadalkaagaasa.
No, war fiiri, haddaa reer Soomaaliya tihiin, gabdho badan baa meesha ku dhibaateysanaa la dhahay, mudaaharaad sameeya gabdhaha si nimankaas loogu soo fasaxo.
Oo maxay u dileen gabadhaas? Waa gabar Isaaq buu wejiye.
Fartuun, aniga hay xiijin walaal, anuu shaqadeedan ku mashquulsanay wala iga tay. TikTok markaan soo galo waxaan arkaa un
Gabadha Amiira meel dhaqan celin ku dhaqan celin ma taqaanid miya adi?
De dhaqan celisna tuma oo waan le, maxaa dhaqan celis waxaa loo geeyey?
Meelaha dadka walwaalan iyo waxaas lagu haya geliyeen gabadha.
Bisinka Yaasiin.
Walaahi jimiya waa ka naxay Sucaad markii la dhahay meesha ku dhimatay gabadhaas uma dhigta hataa, walaahi waa ka naxnay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Walaalo, waa beenteed, naagtan way waalan tahay, may dhiman.
Okay, adduun Amiira mobeela intaa Zaynab Jiiji qor, ummada kale qor, see ummada kale been ku sheegaa oo aniga been aan ku sheegaa aabaha was haddaa isaaqnima Hemay waxa ku caan waaye isaaqnima u dhooroyaa ide ilaa Zaynab Jiiji soo dhigtay.
Ay, waxaan qoraa. Anu Isaaq
Naaga badanaa soo dhigtay, been badanaa, maxaa ii duwaya?
Hay xiijina, maxaan ku qoraa? Ii sheeg, maxaan ku qoraa?
Meeme haddaaba la dhegeysanaa, maxaa iska waalwaale?
Hay, ciwaanka ii sheeg, maxaan ku qoraa?
Waxay lagu sheegay ma jirte.
Gigi, okay.
Halkanaa la dhegeysanaa.
Ay, Zaynab Jiiji ku qor.
Haye, gabdhaha kula joogaan anaa arkaysa kuma dhaan gabadha waa la dilay.
Haye, aan eegno.
Somaliland dowlad ka jirta.
Aa, waa ka jawaab Sara, waa ka jawaabtay.
Xasbi Allah wa nicma wakiil, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daaqita almowt. Allah, alxamdulilah, alla Ilaahay Ciise iga dhaliyo mahadda.
Ciisaha dhaqan celin maba isku xiraanba, waa reer Xamarkii reer waqooyi waxa dhaqan celinta eber iskaaga dhigay.
Alla Ilaahay Ciise iga dhigo mahadda.
Walaalo, dhegeyso, aynin dhegeyso, waan ku daaray saaxiib, dhegeyso.
Maanta sidii hore arrintu way ka daran tahay. Magaalada Hargeysa labada dabaq ee huruudda ah ee badda cas ku yaala, waxaan rabaa shacabka reer Hargeysa inay halkaa ka war doonaan. Gabdhaha ku dhibaataysan, lagu dhibaateeyey, nin Doctor Siciid la yiraahdo iyo aabihiisa meeshaas iskale. Cilaash baa loogu magac daray, walow magicii laga bedelay. Gabdhaha sun lagu duraa, silsilada lagu
U dameebe, maxaa bilaa dabkii?
Naa u Naa waxay diidan tahay inaa la maqlo.
Dhegeyso, lama dilin inanta waa
Naa anakaa shinay.
Wallaahi.
Anakaa tala
Wallaahi ken mawl kale kaaga sheegay, sugnaa uu damey kaniye.
Siyaasadaadaan fahamnay. Alla Ilaahay Jabuuti
Siyaasadaada wasi adigu naagta isoo raacaysaa.
Alla Ilaahay Jabuuti aniga dhigo mahadda.
Na iska aamu, Jabuutiyaan laynaya, waxba garamaysidee.
Wallaahi bilaah.
Garee walaal Sucaad iyo hablaha meesha lagu hayo ayagoon waxba galafsan inay qisadeeda waa kaas waa lagu hayaa meesha maaha, laakiin wax
Dee way waalantay, way waalantay Fartuun, way waalantay, Isaaq ba dhex cararay.
Nin baa meesha soo dhigay, waa kan isaga.
Waan daare weligiinba Fartuunay.
Amiiray, Amiiray, foostay Fartuun soo riixdad aniga iga soo dhufanaysaa.